Runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyna way noo tahay inaad maanta nagu soo marti qaadaan oo aan idinku nimaadno xafladdii xidhitaanka shirka afgarad ayatalis ee beelaha Biciide Yoonis. Runtii waxaanu xalay ka soo baxnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intaasoo dhan waxaanu u soo soconnay walaalahayo oo aanu lexejeclo weyn ka qabno oo aanu marka horena shirkooda dusha kala soconnoonu eegaynay. Kow waxaanu sidnaa waa duco, hadday beelweynta Habar Jeclo tahay guud ahaan, caam ahaan, hadday beesha tan shirka halkan ku qabatay tahayna duco libilaaba iyadana waa u sidnaa. Waxa uu yacni arrimaha uu qodobada uu sheegay Boqor Cismaan Ow Maxamuud, inta qarsoon laftigeedaanu ku rajo qabnaa, lexejeclo weyni nagaga jirtaa. Dheriga ninka ugu dhow baa kala lafaxe, ka ugu horreeya kala lafaxayaanahay. Haddaan Suldaan Xasan ahaa, suldaankii guudahay, aniga iyo inta iga tala qaadataaba ha midhaha waan wada leenahay, sheer baan ayaanu ku nahay. Taasi cidna madmadow kagama jiro. Iskaashigayaga ahaa, walaaltinimadayada ahayd, xoojinta midnimadayada ahayd, waatu aad caam ahaan uga wada dheragsan tihiin ood u og tihiin. Halkaanu isla soo marnay saaxiibka iyaga dhow ee beesha guud ahaanba Habar Jecladee, waxba afka laga dhowri maaye. Waa duurxul, ha waa duurxul, taasi duurxul bay noqon kartaa. Taa waxaan waxba idiin faa'iideyn maaye, waan idiina xasuusinayaa sidaan isku nahay Habar Jecliyada Habar Awal waa la yaqaana.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta munaasabadan qaaliga ah ee karaamada iyo sharaftu ay ka muuqato inaanu ka soo qayb galno. Farxad weyn bay noo tahay, beeshanna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shirkan qiimaha leh ee Ilaahay guusha ugu soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa go'aamada ka soo baxay kuwii midho dhal noqda ee dalka iyo dadkaba anfaca in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Runtii shirku muddo dheer buu soo socday. Waxaan ku tarsanayaa in yaroo kaftana hadalka waa intii hore ee la yidhi saaxiibkay Suldaan Xasan baa si fiican u hadlay oo safar dheera soo galay. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii oo aan leeyahay go'aamadii qarsoonaa ee boqorku sheegay, annaga laftigayagu waxaan leeyahay dheri nin u dhow baa laf kala baxaa. Kolley kuwaa qarsoonna annagu mayna dugsan, rag cidda lafta kala bixi doonta waa annaga. Taas waa lasii ogsoonaan doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.